Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku soo qaadan doonno ruqyada ama daweynta sharciga ah iyo sidoo kale qaybaha ay u qaybsanto. Waxaana barnaamijka noogu martiya Sheekh Cabdilxaq Macalin Xasan oo ka mid ah culimmada xarumaha dibiga ama ruqyada magaalooyin badan oo geyiga Soomaalidu degtaana ka soo shaqeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila daadihinaya Maxamed Siciid Gaaxnuug. Sheekh Cabdixaq, marka hore ku soo dhowow barnaamijka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله القائل: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همسات الشياطين وأن يحضرون، كما قال عليه الصلاة والسلام. Waxaan mahad gaara u jeedinaya, insha Allahu tacaala, walaalaha isku xilqaamay inay barnaamijkan ruqyada iyo qaabkan u shaqayno ummadda ay u bandhigaan, sida idaacadda Universal iyo TV-ga Badda Cas. Waxaan maaragtay ka soo shaqeeyey, sida walaalkayba noo sheegay, geyigan Soomaalida ay wadaagto meelo badan oo ka mid ah iyo meelo ka mid ah dalka dibaddiisa. Sidaad ogtihiinna, Ilahay wuxuu sabab iga dhigay ummad fara badan oo xanuunsan in Ilaahay sababteeda ku shaafiyo. Marka shaqadan aan haynana waa shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu xalaaleeyey, sida nabiga noo sheegay sal alla alay slam. Xadiiskii macnihiisu ahaa ruqyadu way bannaan tahay haddaanay ahayn shirki. Marka maadaama aan ku shaqaynayno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacala oo qur-aanka ah iyo ducooyinka nabiga sal alla alay wasalam oo ay cadcad yihiin waxaan qabanayno, wuxuu Ilaahay culayska kaga dulqaaday dad fara badan oo xanuunsan oo la ildarnaa xanuunadan dadka asiibay, maanta dhibaato fara badan ku haya ummadda, sida isha, sida sixirka, sida shayaadiinta soo duushay gaalada ah ee ku mashquulay ummaddan muslimka ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo ka mid a nooga riday. Maalan haddaan tusaale usoo qaadanno magaaladan Burco, waxaanu ku sugannahay Sabtidii baanu shaqo bilownay, maanta oo Arbacaa. Marka 5ta cisho ilaa dad ka badan 1000 qofood ayuu sabab Ilahay nooga dhigay inuu Ilaahay ka qaado xanuunkan shayaadiintu ay ka shaqaysay ee sixirka ah, maanta dhibaato fara badan ku haya geyigan Soomaal, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ama maanta meel walbo oo ay ku sugan tahay qof sheegta magaca Soomaal, waxaa aad dhibaato uga haya xanuunkan shayaadiintu ay sababeen, sixirkan maaragtay Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay. Marka haddaan usoo noqonno, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey Qur'aan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu u soo degay maaragtay dadka: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fii suduur. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waano ummadda u timid iyo dawo laabta daweysa. Guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ka hadlay, gaar ahaanna muuminiinta ayaa iskale arrinta ayada. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa sanadkii 10aad oo aan shaqada qabto ama aan ummaddan gargaarkaan u wado. Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray inuu ii dhasho sanadkii 10aad. Waxyaabaha aan la kulmay ee dadka aan qur-aan saarayay Ilaahay subxaana wa tacaala sababta iga dhigayna waxaa weeyaan lama xisaabi karo, mana laga sheekayn karo, laakiin tusaale haddaan usoo qaato, dad sixirka uu indha tiray ama jinka uu indhaha maarata tiray ama in lagu maarata asiibtay indhaha ka riday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana ku akhrinay, deedna Ilahay ku shaafiyey jalla jalaaluhu. Sidaasoo kale dad la sixray ee lagu curyaamiyey sixir amaba nolosha oo dhan lagaga quusiyey, laguna maaragtay ekaysiiyey qolka ay gurigooda ka degan yihiin ee aanan soo bixin, noloshana ka sabreeya, Ilahay sabab nooga dhigay inuu Ilaahay lugahoodina u furo, deedna noloshii hore ee dib maaragtay ugu noolaayeen ay ugu noqdaan. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala shaqa nooga yeelay inaan walaalaheena maaragtay muslimiinta ugu gargaarno. Waxa la isugu gargaaro waxa ugu qiimo badan oo ah Alqur'aan Alkariim. Markaan mithaal usoo qaado, zamanka la joogaay waa zamanulxasad weeyaan.
Waxaana sababay inuu maanta sixirka bato waa laysku mashquulay. Qof walbaba wuxuu maarata ku mashquulsan yahay qofka opposite-ka ku ah ama levelkiisa ayuu ku mashquulsan yahay, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta keenay. Mithaal haddaan usoo qaato, ninka dukaanlaha wuxuu ku mashquulsan yahay dukaanka ku dhow, isagoon waxba ku lahayn, isagoon kiilo sokora aanan dukaanka kale ku darsan ayuu qalbadda ku hayaa, Ilaahay mid uu naxariista mooyaane, isagoo jecel dukaanka inuu baaba'o ama laga guuro, keligiina uu shaqaysto. Waana waxaa maanta sababay ummaddu inay maaragtay dhaqaalaheedii iyo maaragtay nolosheedii xasadkaa hoos u dhigay. Haddaan mithaal usoo qaadno, tamaandhada ama yaanyada hooyada gadee suuqa joogta ama baradhada iyo liinta iyo gadda, waxaa ku mashquulsan mid kaloo iyadana sidaasoo kale suuqa fadhisa oo waxa ay haysa haysa. Waxyaabaha ugu badan ee maanta shaydaanku uu sheeganaya markuu dad ka dhex dhawaaqayo kadaabka beenalaha ah, wuxuu sheeganayaa: halkaa suuqaan wada joognay, waan wada shaqaysanaa, ayadoonbaa wax laga gadanaya, ama isaga unbaa shaqaysta oo dadku ay maarata ku xunsan yihiin, anna waxba laygama iibsado, deedna waan sixray. Marka halkaa markaan daraasad samayna, waxaa inoo soo baxday in laysku mashquulay oo qolo walbaba qolada ku aadan ama ku levelka ama ku shaqada ay ku mashquushay. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta markuu batay xiqdigii iyo xumaantii iyo xaasidnimadii oo labalaba laysku mashquulay, oo dumarkii ay isku mashquuleen, oo dhallinyarada laysku mashquulay, oo odayaashii ay isku mashquuleen, waxaa dhacay, walaalayaal, inuu shaydaankiina ka faa'iidaysto mashquulka ummadda ku dhacay. Bal xaqiiqatan waxaanu wada ognahay xitaa culammadii baa maanta isku mashquulsan, iyadoo laysku haysto radin, urur urur iyo qaybo qaybo loo kala baxay. Markuu ogaaday ummadda wixii difaaci lahaa culummada diinta xambaarsanayd inay halkaa u leexdeen, durbadiba wuxuu bilaabay weerar uu kaga faa'iidaystay guryahoodii ama uu weeraray owlaaddoodii ama ehladoodii. Walaalayaal, sidaan ku aragnay magaaladan hadda aan ku noolnahay, magaalada Burco, dadkuna ay markhaati ka ahayeen, shaahid ka ahayeen, marka la bilaabo aayaadka sixirka waxaa dhacaya in ka badan 400 oo qofood, 300 oo qofood ayaa hal mar sixir ka qaylinaya. Marka taa waxay caddayn u tahay in ummadda uu asiibay xasadka dadka qalbigooda ka yimi. Sixirku waa laba nooc weeyaan. Qofna isagaa qastoo doontay oo u tegey sixroolaha kana soo sameeyey, qofkaana u sameeyey oo sixray. Qofna waxa weeyaan qalbigiisa xumaantii ku jirtay ee xiqdiga walaalkii u qabay ayuu shaydaanka kaga faa'iidaystay. Deedna waxaa jira jin u taagan sixirka oo qaadim u ah oo xaaris u ah, jinni loogu talagalay jin inuu u qidmeeyo sixirka uu sameeyo, iyo mid waardiye u ah oo u taagan sixirka arrimihiisa. Marka kuwaasaa ka faa'iidaystay, deedna sixir bay sameeyeen. Qofkan qofka uu necbaa ayaa markiiba sixirka loo sameeyey ku dhacay. Marka qur-aanka la saarayna waxaa ka hadlay qof sheeganaya qofkii insigaa inuu yahay. Waxaan rabaa, saan wada ognahay walaalayaal, Nebi Maxamed baa la sixray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana sixray ninka la ohan jiray Labiid ibnu Acsam, ninkaasoo ah Yuhuudi reer Bani Qurayda ah. Ee nebiga sala Allah alay wasalam ninkaa iyo carruurta uu dhalay hablihiisa waa kuwii u sameeyey nebiga sal alla alay wasalam sixirka loo yaqaano wa min shari nafaathaati fi lcuqad, nafaathaat iyo fi lcuqad, sixirkii la afuufay iyo kii la guntay ayaa Nebi Maxamed loo sameeyey sala Allah alay wasalam, iyadoo nebiga lagu dhibay sal Allah alay wasalam sixirkaa loo sameeyey oo uu nebigu uu gaaray wax uu doonaya inuu sameeyo uusan samayn, uu moodayay wixii inuu sameeyey nebiga sal alla alay wasalam ayaa heerkaa lagu gaarsiiyey sixir sal alla alay wasalam. Ilaahay baa ka furay. Waa tii nebiga labada malag ay u yimaadeen oy dushiisa ku sheekaysteen. Nebiga waa la sixray. Yaa sixray? Ninka Labida ibnu Casam iyo gabdhihiisii baa sixray. Maxaa lagu sixray? Garhfeedhi shanladii uu ku shallaysanayay garhka iyo tintii ku jirta ayaa nebiga lagu sixray sal alla alay wasalam. Waa sidaan wada ognahay, ceelkii Darwaa ee ku yaallay Madiino ayaa la geliyey sixirkii nebiga loo sameeyey sal alla alay wasalam. Waa tii nebiga sal alla alay wasalam loo sheegay ee nebigu uu soo saaray sixirkii. Sababtay uu sixray ninka yuhuudigana waa nacayb uu nebiga u qaaday sal alla alay wasalam iyo xaasidnimo uu sameeye weeyaan. Marka qofka sixirka sameeye waa qof xasada weeyaan. Qalbigiisa kama yimaado qof muumina inuu sixir sameeyo, iimaankana laga qaadaa qofkaa sixirka sameeyey. Sidaa awgeed waa tiin maarata Caaisha ay ka sheekaysay ee haweenaydii u timid markuu nebiga dhintay sal alla alay wasalam, markay weydiisay tiri rasuulkii meye, ay u sheegtay Nebi Maxamed uu dhintay sala allah alay wasalam, aad u oysay oo Caaisha la yaabtay oo muddo dhan gabadhaasi ay oynaysay. Deedna markaa kadib ay tiri maxaa kugu dhacay oo sidaa ugu ooyeysaa? Waxay u sheegtay inay naag waxaan faalkiiya samayso, inay maaragtay hadda kahor u tagtay intay ninkeedii weysay sidaas oo kale.
Kadibna ay naagtaa tiri, islaantii ku tiri, waxaanu aadaynaa meel maaragtay adaanba wax ku baraya, aniga iska daa inaad wax su'aashee, hadda kadib adigaa noqonaya booskaan taaganaya taagnaanaya. Deedna way dhaqaaqeen. Laba ey bay, waxay tiri islaantii, annaga laba ey baan kala maaragtay dusha kaga fadhiisannay, eeyihii baan nala dhaqaaqay. Markaana waxaan tagnay Baabil baan tagnay, oo meesha Ilaahay Qur-aan ku sheegay Iraaq ku taalla. Kadibna waxaan u tagnay laba nin oo madaxooda saa u soo laalaado, laba nin oo madaxooda soo laalaado ayaan naloo aan u tagnay. Dabadeedna midh haruura ayay noo soo dhiibeen. Haruurka bay yidhahdeen abuura hadda. Waanu abuurnay. Intaan arrintaa la gaarin waxay nagu amreen, aniga laygu amray inaan baxo meel god ah aan ku soo kaadiyo. Deedna waan xishooday, waa meeshii baan tagay, waan soo noqday. Iyagii baa ii sheegay oo yidhi weli hawsha lagu diray maadan soo qabanay, ku noqo. Mar labaad baan ku noqday, haddana waan soo xishooday. Markii saddexaad bay haddana igu celiyeen, halkii baan ku soo kaajay. Deedna waxaan arkay faras nin saaran oo samada maaragtay u dhaqaaqay oo maaragtay agteeda ka dhaqaaqay ayaan arkay. Deedna waxay nagu yidhaahdeen mirkan haruurkaa qaada, qabo, dhulka geli. Waan geliyey, wuu soo baxay. Deedna sabuul buu yeeshay. Deedna waxay igu yidhaahdeen tun, waan tumay. Deedna waan ridiq oo shiid, waan shiiday, waan ridqay. Waxay nagu yidhahdeen markaa kadibna dub, waan dubay isla markiiba. Marka waxay nagu yidhahdeen arrin walbood ka doonaysa inaad qabato sixirka howlihiisa, maantay wixii ka dambeeya sidaasay kugu fududaanayaan. Marka waan su'aalay, waxaa ninkii faraska saarnaa ee samada ku libdhay muxuu ahaa? Marka waxay igu yidhahdeen bay tiri iimaankaagii oo samada aaday weeyaan. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa qofka sixirka sameeyahay in iimaanka laga qaaday. Maanta waxyaabaha ugu badan ee sababay sixirka waxaa ka mid a xasadka ka mid a. Hawsha ugu badan ee maanta sixirka la qabtaa ee caalamka ka dhacana waa midka guryaha lagu dumiyey weeyaan, labada isqaba lagu kala furay, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacala, isagoo ka qisoonaya zamankii Nabiyullaahi Sulaymaan, maaragtay yahuuddii zamankaa joogtay iyo shayaadiintii wakhtigaa joogtay, in maxaanku yidhahdaa ay maaragtay watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxay raaceen shayaadiintu waxay maaragtay ay samaynayeen ayay maaragtay raaceen shayaadiintu waqtigii Nabiyullaahi maaragtay Sulaymaan calayhi salaam. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobine, waxaa gaaloobay shayaadiinta ayaa gaalowday. Nebiyullaahi Sulaymaan nebi Ilaahay buu ahaa, sixiroole ma ahayn. Inkastoo yahuudda ay wakhtigaa zamankaa joogtay ay ugu sheekeeyeen maaratay iyaga iyo shayaadiintoodiba Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa wuxuu ku haystay sixir, mana ahayn sidaa, mana gaaloobin. Ilahay baa sheegay waxaa gaaloobay waxay ahayn shayaadiinta. Yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu uga qosooday shayaadiinta inay ahaayeen kuwa dadka bara sixirka. Marka waxaan halkaa ka qaadanaynaa, walaalayaal, inuu yahay sixirka wax laysbari karo. Waxa maanta ugu badana laysbarana waxaa weeyaan maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Ayadaasuu Ilahay kaga qisooday. Waxay maaragtay yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Maanta waxa weeyaan sixirka midka ugu sarreeya, darajada ugu sarreeyay, waa midka guriga muslimka lagu dumiye, waana midka noogu badan ee maanta na haysta weeyaan. Maxaa yeelay waxa ugu badan ee maanta gabdhaha dumarka la qabo iyo kuwaan la qabin iyo kuwa la furay, waxaa badan kuwa la furay baa badan. Kuwaan la guursan waxaa ka badan kuwa la furay, kuwa la qabana waxaa ka badan kuwa la furay ayaa ka badan. Ma arkaysa? Sidaan wada ognahay, ibliiskan shaydaanka ciidanka uu soo diro waxa ugu badan ee darajada lagu siiyey inay guryaha dumiyaan weeyaan. Marka waxa ugu badan ee maanta sixirkaasi loo samaynayana waa inuu guriga usrada muslimka ay suusho weeyaan. Waxaana ugu badan hablaha laysla qabo ama dumarka isdagaala ee isxasda ayaa ugu badan, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay qofkan sixirka samaynaysaan wada ognahay, walaalayaal, marka ugu horraysa shuruudaha ugu waaweyn ee la marsiinayo waxa weeyaan awalan inuu kaadi ku weyse qaato. Qofka sixiroona noqonayahay shardiga ugu weyne inuu sixiroolo noqdo, albaabka ugu horreeya uu furanayo waxa weeyaan inuu kaadi sanka ku daarsado, sida weysadoo kale sidaa yidhaahdo, inuu ku luqluqdo.
Deedna wejiga mariyo saddex mar, gacanta midigta, bidixda, inuu sidaasi madaxa u mariyo, dhagaha mariyo, deedna lugta midigta mariyo, deedna lugta bidixda mariyo. Markaas markuu indhaha marinayo ayuu arkayaa xisbu shaydaan, ibliiska iyo junuuddiisa ayaa u furmaysa. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka sidaasa shuruudda labaad ee la weydiinaya laga doonaya waxaa weeyaan inuu laba kitaabo qur'aana soo qaado, deedna dhexbartanka qur-aanka 30-ka jus dhexdooda inuu sidaa u kala furo, lugta bidixda uu ku hormariyo, deedna xarig uu ku xirxiro sida dacas kabihii oo kale uu u xirto. Lugta labaad ee midigta ayuu gelinayaa, deedna kitaabkii labaad xarig ayuu ku xirxirayaa. Suuli nijaastu ku badan tahay oo loogu talagalay in kitaabka lagu ilhaanaysto ayaa loo furaya albaabka, deedna suuligaasuu la gelaya. Shardiga saddexaad waxa weeyaan, waxaa la amrayaa inuu dhiigga xaydka ah ee nijaasta ah ku qoro aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuratul maarata Arraxmaan iyo Aayatulkursi, sidaasoo kale inuu ku qoro isagoo dibdib u qorayo, dibdib. Alcadiim, alcadiim, Aayatulkursi miimku ka soo bilaabayaa ilaa Allaahu alifka u horreeya uu keeno. Sidaasoo kale walaalayaal, Arraxmaan ayuu dib ka bilaabayaa, deedna meesha ugu dambaysu geynaya. Oo waa maxay macnaha? Waxaa weeyaan walaalayaal, si uu Ilaahay uga fogaado, cilaaqu shaydaanna uu maarata u sameeyo oo shaydaanka u noqdo, cilaaqu maca shaydaan ayuu ku helayaa. Waxa uu samaynayo Ilahay kaga fogaanayo, Ilaahay xarigiisana wuu jaraya weeyaan. Shardiga saddexaad waxaa la amrayaa haddii ay naag tahay qofkaas sixirka baranayo inay soo sinaysato, ay ka sinaysato inanka ay dhashay inay ka soo sinaysato. Hadday weysana walaalkeed ay ka soo sinaysato. Sidaasaa la amraya qofka sixirka baranaya. Hadduu rag yahana kadaalika, sidaasoo kale waxaa la amrayaa inuu ka soo sinaysto qofka maaragtay gabadha uu dhalay ama inanta uu dhalay inuu ka soo sinaystaa la amrayaa. Sidaasoo kale waxaa la amrayaa isagana inuu dhiigga xaydkaas sidaasoo kale maaragtay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dibdib u qoro. Markaasay shayaadiintu waxay leeyihin: "Marxaba, soo dhowow." Lagama yaaba habeen qura inuu raaxa ku seexdo. Wuxuu noqonayaa guri shaydaan buu noqonayaa, qof shaydaan buu noqonayaa.
Habeen iyo maalinna waxaa daba taagnaanaya oo la shaqaynaya oo wax allaalay wuxuu haysto iyo wuxuu helayo waxaa qaadanaya shayaadiintaa qaadanaysa. Markaa qofka sidaasa ee mugdigaa galay ayaa maanta ummadda baabi'iyey. Waa la garanayaa, wejigiisu ma nuuro, lagama yaabo inuu liibaano. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sida Ilahay qur-aan ku sheegay jala jalaaluh. Anwaacda sixirka walaalayaal laguma soo koobi karo barnaamijkan, laakiin haddaannu wax ka taabanno waxaa ka mid a midka haddaannu sheegnay ee labada isqaba lagu kala diray iyo labada isu doonan. Inan waxaa laysku doonay wiil iyo gabar, ama inan iyo inan baa laysku doonay, deedna cadow baa dhexgalay, sixir baa loo sameeyey. Inantu waxay leedahay: "Ma doonayo ninkaa, ma doonayo." Shalay iyadaa keensatay, deedna reerkii baa loo yimi, arrinkii baa la dhameeyey, wakhti yar baa hawshii ka dhinnaa, way soo jeesatay, khalaas. Labadii isqabay ee isku wanaagsanaa ee gurigoodu usrada u wanaagsanayd, ninkii iyo naagtii isqabay ee intaasoo awlaada isku dhalay, marunbaa wax la dhex dhigay haddii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala. Deedna waxaa laysku noqday bahallo. Islaantana waxaa laga dhigay daanyeer dumara oo duqoobay, wejigeedoo kale loo yeelay. Isagana waxaa laga dhigay dameer ayaa laga dhigay. Deedna dameer iyo daanyeer waxba kala qaadi maayaan, way kala tegayaan. Sidaasaa lagu kala baxay. Inantii quruxda badnayd ee inanka loo doonay markuu arko waba ka baqayaaba, wuxuu leeyahay: "Tani taydi maaha." Waana sixirka loo sameeyo labada isqabo iyo labada isu doonan. Ma ogtahay inuu jiro sixir qofka waali maaragtay iyo maaragtay qalaaqilinta caqliga qofka in la waala loo sixray? Sixirka loogu talagalay waxa weeyaan qofka inuu waasho, maryaha dhigo. Waxa waalan ee magaalada yaacaya ee maaragtay xashiishka guraya dhammaantood way sixran yihiin, ama jin baa sixray ama insi baa sixray. Sidaa awgeed caqligiisii ma joogo. Qof shalay wanaagsan buu ahaa, maanta caqli laguma arko. Waa nooc min alsixir weeyaan, qalaaqal baa ku dhacay caqligiisii. Waxaa jira walaalayaal sixir cudurrada iyo jirooyinka keena. Kansar baa ku dhacay, dawo male. Burseel, kolestarool, dhiikar, waxaasoo dhan waa hawl shaydaan, cudur shaydaan wey. Waa cudurrada ay keeneen isha iyo jinniga iyo sixirka maanta ummadda baabi'iyey. Waxaa jira walaalayaal sixir qofka hurdada kaga soo argagixinaya.
Argagax, wuu seexday, naxdin buu la booday. Qaar baaba albaabka iska furo orda. Waa nooc min alsixir weeyaan. Sixir baa jira qofka ku dhaca riyada, riyo xun buu u keenaya, argagax, argagax, cabsi, wuu baqayaa. Meeluu tegi jiray ma tegi karo, bulshadu dhexgeli jiray ma dhexgeli karo. Waayahay, ma ogtahay sixirka qofka u fududeeya amaba maaragtay marka la sixro Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee maaragtay keena qofka inuu sinaysto, faaxishooyin sameeyo, dembiyo ayuu galaa, dembiyo, dembi. Ninkii wanaagsanaa ee daahirka ahaa habeen iyo maalin dembi buu ku dhex jira. Qofka isaga ee shalay wanaagsanaa maanta arrintaasi waxa u keenay waxaa la odhan karaa waa sixirkan hadda aan sheegayno. Waxaa jira sixir keena inuuba qofka munaafiq noqdo, akhlaaq xumo. Masaajidka ku tukan jiray, qof wanaagsan buu ahaa, qofkii wuxuu noqday sifatulmunaafiq baa ka timid. Haddii la aamino khayaanuu keenayaa, markuu sheekaynaya been been unbuu wadayaa bes. Marka waxaa jira walaalayaal sidaasoo kale sixir qofka lagu jeclaysiiyo macaasida iyo shahwaadka. Waxaa jira mid kale isagana qofka hawadiisa unbuu raacayaa bes, hawadiisa ayuu raacayaa, salaad, soon, waxaasoo dhan uu ka tegayaa, hawadiisa wadaysa. Ilaahay qadartii hadduu ku qabto weeyaan. Waxaa jira sixir qofka maaragtay xaaraanta lagu jeclaysiiye, xalaalba ma doonayo, xaaraan unbuu qofkaasi ku sallidmay. Waxaa jira walaalayaal sidaasoo kale maaragtay sixir qofka muslimka lagu jeclaysiiyo xaaraanta. Waxaa jira sixir qofka dawada lagaga quusiyo. Waa la sixray, xanuun baa ku dhacay, sixirkaasaa u sababa, dawadiisu waa qur'aan. Qofkaasi wuxuu leeyahay aniga dawo malihi, wayna ii dhammaatay, markaa maadaama aan dawo lahayn dhimashadan iska sugayaa, ha la yska kay dhigo. Waa calaamaatu sixir weeyaan. Waana sixir loogu xiray qofka ama loogu qabtay inuu ka quusto, maxaanku idhahday, dawo inuu helo. Dhibaato iyo busaarad. Ma maqashay sixir qofka loogu sixro inuu busaarad iyo dhibaato ku dhex jiro ayaa loogu talagalay. Qofka isaga wuu busaaradaysan yahay, wuu dhibaataysan yahay, habeen iyo maalin dhibaato ku jira. Waayahay, ma ogtahay walaalayaal inuu jiro sixir qofka loogu guntay madax adayg? Qof dumara ayaa sixir loo qabtay inay ku madax adeegtay ninkeeda. Markuu yidhaahdo kaalay, ay tirahda may, galaas bic may, kuma doonayo, kuma baahni. Waxaa laga yaabaa 10 carruur inay haysta reerka. Ninka inaanu fahmin baa laga yaabaa, uu yidhahdo islaantu way kibirtay, islaantii sawtaa kibirtayba, ma kibrine, waxbaa ku soo kordhay. Waayahay, ninka isaga sidaasoo kale madax adayg reerkiisii markuu soo galo guriga qaylu la soo galayay, muran iyo kulayl, qur'aan isa saar. Waxaa laga yaabaa inay wax kaa qaldan yihiin. Saasoo kale waxaa jira sixir maaragtay lagu kala kaxeeyo hooyada iyo awlaaddeeda, iyo awlaaddeedunbaa laga dhex saaray bes, kuma soo noqonayso, ma rabo, ma dhalin, ma kuwaanaan dhalay, qur'aan ha la saaro. Waxaa jira sidaasoo kale sixir lagu kala kaxeeyo aabbaha iyo awlaadduu dhalay. Warkaale ilmaha igu kaalay, warkaale ilmahaaga biilo, war ilmihii way rafaadsan yihiin, anugu kuwa ma garanaya meelay ka yimaadeen, igada, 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 igada. Mid yarun buu luuq la galay, ilmihii waaba khalaas, ilmihii waa ka tegey, tu yar buu meel ku haystaa. Marka calaamaatu sixir weeyaan in awlaaddiisa ka tegay haddaad aragtaan, intaad qabataan xerxer oo qur'aanka saara. Waxaa jira sixir lagu kala kaxeeyo ninka iyo walaalihii, qaraabadii unbaa laga gooyey, kuwii la dhashay ma arki karo, adaan ku nacay, kuma doonayo, sootay hooyadaa dhashay, soo walaalkaa maaha, yaa kaa xiga, ma doonayso, soo maaha. Sheekh Cabdilxaq in lagu keenaa ku fiicnayd. Marka waxaanu oran karnaa sidaasoo kale waxaa jira sixir qofka muslimka ah haddii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala maaragtay ka kaxeeya maaragtay qaraabadiisa oo dhan, wax ku qoysa iyo wax ku hela, markuu maqlaba xanuun baaba qabanayaba. Waxaa jira sixir loogu talagalay qoys usra ah oo isku wanaagsan oo ehel ah oo wax isla duuga oo isla bixiya qaaraanka ayaa waxaa la dhex dhigay sixir. Mid mid u soo noqota waa la waayey, dhammaan waa la kala yaacay. Waa sixirada maanta ugu badan ee ummadda ku dhacay weeyaan. Waxaan aragnay oo cilaajkana loogu keenay oon daraasad ka samayna weeye, iska hadal maaha. Waxaa jira qof shaqaysanayey oo shaqadiisii u ahaa qof daacada, deedna maalintii dambe shaqadii o dhan baa ka hor timid, way fashilantay shaqadiisii.
Oo muxuu doonayaa? Shaxaad buu ku waashay, shaxaad idhib idhib. Sootaad ahayd ninkii shaqaysanayo ee wanaagsanaa, baqaarada iyo meelaha joogi jiray, masiibaa ku dhacday. Marka waxaan leenahay Allah ka dulqaado. Haddaan nidhaahno waxaan soo qornay caawa barnaamijkan keliya kuma filna, laakiin waanu soo koobaynaa arrimaha maarata ku saabsan anwaacda sixirka. Waxaa jira sixirkeena inuusan qofku cilmigiisa ku camal falin. Caalim weeye, cilmi buu yaqaanaa, cidna maalin qura hal xadiis uma meerin. Ama jaamacad buu ka soo baxay, PhD holder buu wataa, lagama faa'idin. Qol buu la galay qol. Waxaa jira sixir qofka ka hor istaaga inuu wax barto iyo inuu shaqaysto. Waxaa jira sixir qofka ka hor joogsada ganacsiga oo weliba fashiliya. Waxbuu isku keenkeenay, markii arrintai albaabada loo furayey waba kala daadatayba, khalaas, niyajab baa ku dhacay, dismoral. Waxaa jira sixirkeena cudurrada jirka ku dhaca. Halkaa unbay nabar kaga yaallaa, mid kale halkaa ka soo baxay, waa kansar ma aha, ha la jaro, kansar ma aha, waa kansar. Waxaasoo dhan waa calaamaadka cudurrada ku dhaca jirka ee sixirka uu sababo weyaan. Sixirkeenaa jira qofka dabbaal inuu noqdo, qof caqli badnaa, caqligii ayaa yuu ka xanuunsaday, sixir baa kaga dhacay, dabbaal buu noqday. Jirkiisa iyo isagaba waxay noqdeen dabbaal bay noqdeen. Allah inaga koriyo. Sidaasoo kale waxaa jira sixirkeena qofka inuu guurka ku fashilmo. Alaabtii rafaad buu soo maray, reerkii markuu keenayna qoyska 7 cisho ma jooginba, toddobadii unbaa lagu kala tegey, fashil baa ku dhacay. Waa nooc min alsixir weeyaan. Yaa sameeyey? Adiga isweydiiya cidda samaysay. Ma jin baa sameeyey? Ma insi baa sameeyey? Ma yahuud baa samaysay? Ma nasaaraa samaysay? Ma munaafaqan qaa'inkaa sameeyey? Cid garanaysa Ilahay baa garanaya. Waxaa jira sixir qofka loogu dhex qariyo cuntada, xafladaha iyo aroosyada. Laba islaamood baa isdirarsan, xaflad inan baa la aroosayaa, heblaayaa la aroosaya, halkaasaa la isugu yimi. Markaasay buskudkii iyo xalwadii geynaysay, midii ay doonaysa inay sixirto unbay igu soo dhexlaqday. Khalaas, bismillaahi la odhan maaye, waa la iska liqay. Ilaahayna wuu u qadaray subxaanahu wa tacaala, markaasuu sixirkii qabtay. Marka xafladaha iyo maarata aroosyada waxaa jira sixir la isugu soo dhexqariyo. Waxaa jira sixir lagu gunto magacyo, calaamado, qoraallo iyo sawirro. Gabdhaha maanta laga wada qaylinayo intooda badan Facebooka sawirkoodii laga helay iyadoo sidaas la bisratay sidaa. Markaasaa midaan weligiiba arkin nooca unbaa yidha, tan sideen ku helaa? Wadaad wey ninka wax sixray, waa wadaad, qamiis buu wataa, kaa ma arkaysa. Isagii baa loo tegey, inantanaan doonaya, sixirun baa lagu sameeyey. Waa sawir. Maanta waxaad ogaataa in sawirka la yska sixri karo. Waayahay, magaca qofkaa lagu soo guntay waa la soo raadiyey qofkii, jin baa loo soo dhiibay magaciisi, jin baa u dhawaaqay, heblaayoy ama hebelow hee, khalaas, hadduu Ilahay u qadaray wuu qabtay. Hadhow bay qofku wuxuu leeyahay, meel cidla anoo maraya la ii dhawaaqay, cidda ii yeertayna waa garan waaye. Shaydaan marka lagu yeero, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhe, bismillaahi dhe, ha odhan hee, iska ilaali. Sidaasoo kale waxaa jira walaalayaal sixir qofka calaamado loogu sixra, calaamado ayaa loo sameeyaa oo lagu sixraa qofka. Qoraal baa loo soo qoraa, qoraal, warqad qardaasta la sameeyo maanta, waxyaabaha ugu badanee maanta la soo gelaya qardaasta ka mid a. Sidaa awgeed iyo sawirrada aanu sheegnay, waxaa jira sixir lagu guntay qofka iyadoo la isticmaalayo qofka dharkiisa iyo timihiisa. Dharkaaga iyo timahaaga waa waxa ugu badan ee maanta laysku sixro weeyaan. Marka ilaasho dharkaagana, ilaasho timahaagana, ilaasho. Dumarka maanta tintoodii meel kuma oga, sixirkana maanta iyagu ku badan yahay. Maxaad ku sixirtay? Cidiyaheedii iyo timaheedii. Hooyooyinkan naga samanka hooyooyinkan ay noolaayeen tintoodana lama arki jirin, cididoodana lama arki jirin. Xaggey geen jireen? Way duugi jireen, dhulkay ku aasi jireen. Cidiyaha waa layska aasi jiray. Maantana intay jartay jikada kaga tagta, kushiinka ayaba noo saartaaba. Tinta way shanlaysanaysaa, halkaasay iska saaraysaa. Hadhow tintii oo sidaa xaafadda u wareegso baa kaa hor imaanaysa. Marka hablaha waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq, tintaada iyo cidiyahaaga asturo haddaad doonaysa inaad badbaado. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, wuu fara badan yahay, wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa jira walaalayaal sixir qofka loo guntay maarata, waxaa jira sixir maarata loo guntay qofka iyadoo la isticmaalayo nijaaso dhiiga.
Dhiiggii baa la soo qaaday, gurigaa lagu sayriyey, meeradda ilinkeeda lagu sayriyey. Qofkii baa ku imanay, wuxuu leeyahay daaqadda ayaa dhiig lagaga soo sayriyey, gurigayga dhiig lagu soo dhex tuuray, meeradeeda ilinkeeda dhiig baa lagu shubay. Dhiiggaasi waa dhiig ey weeyaan, dhiig ey. Ey baa la soo qalay, balaaya ey kuu qashay shaydaan. Marka ma aha shay xalaal ah ama neef xalaala dhiiggiisa ma aha, waa dhiig shay xaaraana weeyaan. Dhiig isagoo dhiig oo dhan ba xaaraan u yahay, haddana dhiig ey weeyaan. Subxaana Allah. Marka waxaa jira walaalayaal sixir la sameeyey, deedna la dubay, waa la dubay, dab baa la saaray isagoon biyo waxba lagu shubin. Markaasuu wuxuu noqday holac baa lagu dhex riday, dambas buu noqday, dambas. Deedna weel baa lagu shubay. Halka qofka uu jiro ayaa kumanaan jinniga inta loo soo dhiibay ayaa hawada la soo raaciyey, sidaasaa loo seeriyey. Ameeriko, Aasiya, Ilaahay meeshuu u qadaray ayuu shaydaankaasi u qaaday sixirka. Qofkii baa loo geeyey, anoo meel maraya ciid laygu seeriyay. Ciid waa nooc min alsixir weeyaan. Waayahay, waxaa jiray sixir lagu dhex aasay xabaalaha iyo qubuuraha. Qof baa sixiroona loo tegey, qofkaasaan doonayaa inaad sixir ku disho, magacii hebel hebel, heblaayo hebel, hooyadiina heblaayo, waa la qoray. Ilaahay hadduu u qadaray qofkaasi waa la suuraynaya. Suuro ama dhoobada laga sameeyaa ama qooshka cajiinka ayaa laga sameeyaa. Laba indhood baa loo yeelaa, gacmaa loo yeelaa, lugaa loo yeelaa, qofkii baa loo ekaysiiyaa. Deedna maxaa la sameeyaa? Halkaa wadnaha musmaar lagaga taagaa, juuq, waa la karfanay, karfan baa la saaray. Maxaa lala sugay? Qof dhintay baa lala sugay. Qof dhintay waxaa loo adeegsadaa hadduu qofkaasi dumar yahay, qof dumara marka la dhaqayo, anaa dhaqaya, iga leexo, qaarka dhaqa qaar ka mid ah la soo raaciyaa. Deedna marka karfanta qofkaa dhintay lagu duubo ayaa qofkii noolaa oo la sixrayo magaalada dhex joogay sixirkii loo sameeyey baa karfantii qofkii meydka ahaa lagu dhex duubaa, deedna qabrigaa la dhexgeliya. Hadduu qofka Ilaahay u qadaray qofkaasi sixirkaa hadduu qabto, wuxuu noqonayaa qof dhintay ayuu soo ifka jooga noqonaya. Qof dhintay waxba ma taro, wuu iska laaban yahay uun, waa la rogayaa. Subxaan Allah. Waxaa jira sixir la dhex dhigay dhagxaanta hoostooda, dhagaxaa la hoosgeliyaa, dhagaxa ayaa lagu hoos aasaa. Waxaa ka mid ahaa waagan ka imi Qadar ee reerkii reer Burco ee la sixray u imi anigoo degdegsan. Ilaahay wuxuu ii qadaray maalinta inaan qur'aan saaro. Alxamdulilaah, culays badan baa Ilaahay ka qaaday. Waxaa iga dambeeyey nin khayr badanoo magaalada jooga oo dee dadaalkaasi wax ka qaatay, dhagaxa hoostiisa ayuu ka soo saaray sixirkii. Marka waxaa jira dhagax in la hoosgelin karo sixirka ayaa jira. Waxaa jira sixir lagu aasay guryaha ilinkooda, ilinka ama albaabada ama iridda guriga ayaa la geliyey. Subxaan Allah. Waxaa jira sixir lagu tuuray badda iyo webiyada iyo ceelasha. Sixir baa la soo qaaday, baddaa lagu tuuray, ceel baa lagu riday, webigaa la raaciyey. Waa nooc min sixir weeyaan. Waxaa jira walaalayaal sixir lagu aasay dhirta iyo dhagxaanta hoostooda. Waxaa jira sixir lagu aasay biyo mareennada iyo togoga ayaa jira sixir lagu aasay. Waxaa jira sixir lagu guntay iftiinka iyo xidigaha hoostooda. Iftiinka iyo xidigaha ayaa lagu hoos xiray. Waa baabka qoladan falagga samaysa ee xidigaha ku shaqaysata ayaa sameeya sixirka. Waxaasoo dhan dad sidaa loo dhibaateeyey ayaanu Ilaahay sabab nooga dhigay. Deedna daraasad baan ku samaynay, waan qornay. Dee shaqo kaleba ma qabanaba ya adigu markaad dowladda ku maqan tahay, shaqadanaan haynaa annaga. Marka dadku culummada ay qabanayso ee kulamada waaweyn iyo wacdiyada, annagoo hawshanaan falanqaynaa. Ninba shaquu leeyahy, tanu annagaa ka ahlu dikri insha Allah. Marka haddaad wax naga weydiisana, wax badan baanu kaaga caawin doonaa. Haddaan horey u sii socdo, waxaa jira sixir lagu aasay biyomareennada saan sheegnay iyo togoga. Waxaa jira sixir lagu guntay iftiinka iyo xidigaha hoostooda. Waxaa jira sixir lagu guntay bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Bil baa dhalatay, qofka wuu xanuunsan yahay, 10-ka hore wuu xanuunsan yahay, 20-kii baa la gaaray bishii, 20-kii baa bilowday, waa caadi. 10-kii dambaa bilowday akhirka bisha, wuu xanuunsan yahay.
Aruu sixran yahay qofka. Waxaa loo sameeyey bisha awalkeeda iyo aqalkeeda sixira baa loo sameeyey. Waxaan leenahay Ilaahow buri sixirka Yuhuudda ay samayso iyo maarata nasaarada iyo muslimka lumay, ila dadka waxaa baabi'iyey waa muslim lumay weeyaan. Ilaahow buri sixirka lagu guntay in lagu kala kaxeeyo labada isqaba iyo labada isu doonan, kaasoo ah sixirka ugu weyn. Waxaa jira sixir qofka nacsiiya xaaska ama ninkeeda. Waxaa jira sixir qofka nacsiiya ninka xaaskiisa. Waxaa jira sixir lagu guntay in lagu kala kaxeeyo labada isqaba iyo labada isu doonan. Mar eeg, labada isqabo xaaskii baa uur ku yeelan waaye, waa la way sixran tahay, makaankaa laga qodbay, xaggee wax ka gelayaan? Deedna subaxii dambe wuxuu yidhi naagtan aan dhalayn anigu ma doonayo. Ama islaantii sodooda ahayd unbaa soo baxdo, waxay tiri ma dhalaystaan, waxaa ku agdhigay maad ka yar wareegsatay, iska fur. Waxaa jira sixir qofka marka uu saaxirku maya, waxaa weeye Ilaahu buri markuu saaxirku wax sixrayo. Insha Allahu tacaala mawduuca aad buu u dheer yahay, ma sii wadi karno maadaama uu barnaamijka insha Allahu tacaala waqti dheer qaadanayo. Intaasaan insha Allah caawa ugu talagalnay anwaacu sixir inaan ka faalayno.
Sheekh, kolley in badan baad magaalada joogtay, muddo gaadhaysa ilaa 6 cisho. Ilaa hadda ma jiraan waxyaalo kaa yaabiyey dadka aad daweynaysay? Se dad intee leeg ayaa ku dawoobay qur-aanka aad saaraysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ugu dambeysay dadkaanu qur-aanka saarnay waxay gaarayeen ilaa 1300 oo qofood. In ka badan 500 ku dhowaadna waxaa maanta ka dhawaaqay, saan sheegnayba, sixir. Marka dadka xanuunada ugu badan ee waxyaabaha ugu badnaa een la yaabnay haddaan su-aasha usoo noqono waxa weeyaan ummad dhan oo sixran. Marka aayadaha sixirka la marayana dhammaantood maaragtay dhulka ku dhacaya oo waxa ku jiray ay gubanayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala markiiba uu ka saarayo. Marka waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ku aragnay. Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteedana, dad badan ayaa caafimaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala sabab nooga dhigay.
Sheekh, waxaa jirta, waxaad noo sheegtay in ood in badan sharaxaysay inuu jiro sixirka dhibaatada intaa leeg u geysanaya bulshada oo noloshii qofkaba laga yaaba inuu galaaftaba. Maxaa tala aad u soo jeedinaysaa bulshada arrimaha noocaas oo kale in lagaga gaashaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u soo jeedinayaa in maaragtay insha Allahu tacaala dadku horta ay ogaadaan cadowgooda. Maanta insaanku Ilaahay cadow buu u sheegay, laba cadow looma sheegin. Cadowgeenna waa shaydaanka weeyaan. Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa shaydaanka inuu yahay cadowgeena, cadow aan ka samaysano. Cadowgaa laga samaysanayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu dheganaado, la isku akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, iyo ducada nabiga iyo maarata sunnaha Nebiga sal lla alay slam lagu dhaqmo. Maxaa yeelay Nebiga sal lla alay slam wuxuu kaga gaashaantay sixirkii nebiga loo sameeyey ee inta badan hayey labada suuradood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, 11-kaas aayadood ka kooban, maarata midna lix ay tahay, midna ay shan tahay. Mar allaale markuu nebiga sal lla alay slam aayad ka mid a Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq, markuu nabiga akhriyay sal lla alay slam, markiiba waxaa baxayey sixirkii loo sameeyey nebiga ee qaybo ka mid a. Marka wuxuu nebiga kaga gaashaantay ayaanu kaga gaashaamanaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay waad huradaana, hurdada ka kaca. Marka dadku ay heli waayeen ummad ka baraarujisa, ka wacyigelisa, culummadu ay ka aamuseen intooda badan. Waan arkay culummo khayr badan sida Sheekh Dirir oo in badan ka hadlay ama muxaadarooyin ama ku soo qaatay khudbooyinka jimcaha sixirka iyo dhibaatada dadku ku hayo. Ilaahay khayr ha siiyo. Sidaasoo kale Sheekh Mustafa oo ka hadla waan arkay, alxamdulilah, Ilahay ha ka abaalmariyo, iyo culummo kaleoo fara badan. Marka kuwa ka aamusay waxaan leeyahay maanta dadkiinnii haddaad idinku shaydaanka ka aamusteen iyo howlihiisa, waxaa weeyaan isagu ma aamusin, weeraradana ma dayn. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa rag fara badan oo sideedoo kale ummadda u taagan habeen iyo maalin inay qur-aanka saaraan, shayaadiintan ay maaragtay ummadda ka ridaan oo ay u noqdaan sababul shifaa in Ilaahay soo saaro subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay qof walba isagaa isku filan, qur-aanka isku akhri, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa badi, ducooyinka Nabiga sal lla ly slam ruqyada ku soo arooray akhri, gurigaaga ku tuf, cashirka u tuf, maaragtay adigunbay hawshaasi Maaragtay iga fara dhuudhuubano, maxaa yeelay dhibaatada maanta wayna wada haysaa.
Sheekh Cabdixaqow, hanaankan rushaynta casharku waa qayb ku cusub guud ahaan bulshada Soomaalidu ama aan aad loo isticmaalin, laakiin iminka labadii sano ee ugu dambeysay waxaa aad u soo badanayay shakhsiyaadka ka shaqaynaya goobaha cilaajyada furanaya ee noocaas oo kale ah. In badanna lagu eedeeyo inay oo culimmadu ay ku dhaliilaan inaanay khibrad u lahayn arrintan ruqyada ay wadaan, hadday tahay dhinaca dhirta iyo hadday tahay dhinacii kale ee Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga alayhi salatu wasalaam. Marka qaabkan casharka ah ee dadka lagu saynanayo faraha badan inta meesha lagu soo xareeyo, bar adigu guud ahaan dadka sharaxaad ka sii.
Bismillaah, waa su-aal aad u fiican weeyaan, walaalayaal. Xaqiiqatan marka dhabta laga hadlo oo aanan laysla yeelin, ummaddu way og tahay annaga waxaanu nahay Muslim, waxaanu nahay dad ehlu sunna ah, ma nihin annago shiico ma nihin. Asal ahaanna ummaddan waxaa weeyaan weligeed bay isticmaali jirtay biyo Qur-aan lagu tufay. Waxaanu naqaanaa cashir ama taxliil baanu naqaanaa. Khaasatan ninka garanaya ruqyada ama dadka xanuunsada ee shayaadiintu ka qayliso, waxaa loo tufaa biyo loogu talagalay in qofka Ilaahayna ku caafiyo, shaydaankan Ilaahay ku gubo. Axaadiis baa la helayaa Nebiga sal alay slam inuu tufay maaragtay biyaha Qur-aanka lagu tufay Nebiga sal alay slam. Sidaasoo kale, walaalayaal, in qofkan xanuunsanaya shaydaanku ka dhawaaqay biyo Qur-aan lagu tufaahi lagu saydhiyana ma aha maanta wax soo bilowday, 2 sanno way ka facwan yihiin. Bal annaga markaan dugsiga dhiganaynay, macallinkeennii wuxuu maaragtay waa loo iman jiray, cashir biyo weel ku jira la keeni jiray, annagoo ardaya baanu ku tufi jirnay, macallinkana uu ku tufi jiray. Qofka xanuunsan baa loo geyn jiray, deedna waa la waraabin jiray, misena waa lagu meyri jiray. Qofkaas Ilaahay xanuunku ka dulqaadi jiray. Arrintaa hadday been tahay, kuwa ka doodayaanu weydiinayna. Intaa kadib, qofka maanta masaajidka aan hadda ku tukanno ee nimanka diidan cashirkan la saydhinayo ay joogaan iyagoo fadhiya, caagad shamlaana loo keenaa. Caagad shamlaana maxaa looga yaqaana? Caagadda biyaha, biyo mooye saxaa ayaa loo keenaa shiiqiyo fadhiya. Markaasaa caagadda loo dhiibaa, intuu furo ku tufaa wuxuu Ilaahay u qadaro. Caagadda yaraad arkaysid oo aannu ballaarinay, caagaddaa weyn ayay la mid tahay. Waxa Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay noo qadaray, inta Ilaahay carabkeenna soo marsiyaanna ku tufnaa, waa biyo nadiifa. Waxaanu ku tufnay Qur-aan, deedna waxaanu ku shubnay mithaal. Markaan soo qaadno halkani waxaa ku jira biyo, tanna waxaa ku jira biyo. Sheekha diidan kan in lagu tufo wuxuu ogol yahay in kan lagu tufo, kan in lagu tufo ogolyahay. Masaajidkaa loogu geeyey, qaraabadiisa ama saaxiibadii ama qaaruu garanayo ka urura ayaa xanuunsaday, waa loo keenay. Sheikha wuxuu ogolaaday caagaddaa biyaha inuu ku tufo ayuu ogolaaday. Deedna wuxuu yidhi, "Hebel baa xanuunsanaye, Ilaahay u barya, Allaha shaafiyo." Ha, thank you very much, sheekho, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, adigu caagad yar baa lagu keenay, anigu waxaan diyaarsaday caagad weyn, waxaa ku jira biyo. Wakaa biyahaasi waa daahir. Waxaa keenay booyad baa soo shubtay. Qur-aankaan akhrinayay anigoo aaminsan inuu Ilaahay Qur-aanka dadka ku shaafinayo ayaan ku tufay. Ayaadhaan akhrinayaan ku tufay, anoo yaqiin ku qaban Ilahay dadka ku shaafinayo, ayaddii aaminsan Ilaahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, anoo aaminsan baan daray. Bismillaahi baan ku daray, yaa shaafina waa ku saydhay. Deedna halkaa dhawaaq baa ka yeeray shaydaanka meesha ku jiray, maxaa yeelay waa daciif, rasaas buu Ilahay uga dhigay. Marka caagadanna waad ogoshahay in adiga ku tufto, sheekh, marka masaajidka lagugu keeno. Anigana waxaad adigu dhaliilaysaa caagadan weyn ee aan daray een ummadda ku saydhiyen, Qur-aanka ku tufay. Adigu caagadaasaad ku tuftay, laakiin anigu waxaan soo iibiyey Samsam. Caagadaasi waa caagad Samsama ood wada garanaysaan. Waan furaa markaan shaqada bilaabayo, halkaasaan ku shubaa, halkaasaan ku shubaa. Waa caagad Samsam oo la wada fahmaya weeyaan. Halkaasaan ku daraa.
Maahe, waxaan sameeyaa, waxaan u sameeyey mashiin baan samaystay. Sacuudiyan ka soo iibiyey. Dadku gawaariday u isticmaalaan, laakiin anigu waxaan u isticmaalaa inaan samsamka ummadda ku gaarsiiyo. Halkaasaan ii yara qabo, halkaasaan ku shubay, ku shub samsamkii baa halkaa ku shubay. Deedna maxaan sameeyey markaa? Dadkii fadhiyey baan ku shubay, sidaasaan ugu sayriyey ummaddii fadhisay ayaan sidaa ugu shubay. Sheekh, maxaan qalday? Maahe, 114-ta qur-aankoon soo tufay ayaan halkaa ku shubay, samsamkii baan ku daray, qofka xanuunsanaa ayaan ku saydhiyey. Markaa malaha qur-aanku waa bidco, samsamkana waa nijaas, saasaan u fahmay inaad aad ula jeedaan. Markaa biyaha aan sayrinaya intooda badan samsam baan ku shubaa iyo qur-aankaasoo la tufay, deedna dadkaasaan gaadhsiiyaa. Waana mahad Ilaahay subxaana wa tacala aan uga mahadinayo shaqadaa iyo nimcadaa khayrka badan ee Ilaahay uu ila doonay subxaana wa tacaala.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday waraysigii aan la yeelanay Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin. Waxaanad ka daawanaysaan oo barnaamijkaasi si toosaad uga daawanayseen telefishinada Badda Cas 24 iyo sidoo kale Universal TV. Sheekh, waan kaga mahad celaynaa waraysiga qiimaha badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله، إلا بإذن الله، إلا بإذن الله، إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير خيرا لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم، من بعد إيمانكم كفارا حسدا، كفارا حسدا، كفارا حسدا، كفارا حسدا، كفارا حسدا، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. آمين. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بوجه الله الكريم بكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء، وشر ما يعرج فيها، وشر ما ذرأ في الأرض، وشر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن ضوارق الليل والنهار، إلا ضارقا يضرق بغير يا رحمن. بسم الله الذي لا يضره مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الكبير، أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار، ومن شر كل حر نار. بسم الله تربة أرضنا بالرقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا أسألك أن أشهد أنك أنت الله، إني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أذهب الباس، أذهب الباس، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا، لا إله إلا أنت. اللهم اشف عبادك وصدق رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك عليه واذهب عنه حر العين وبردها وصباها. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين.